Dhaxantay ka ilaalisaa, inuu si qaabdaran u seexdo uu neeftu ku noqotay ka ilaalisaa, markuu soo koro qabowga laga ilaaliyaa, markuu soo koro waxbarashaa la geeyaa, cunto cun. Dowladnimadu waa sidaas. Waa dowladnimada rasmiga ee xalaasha ah, aan corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo qabyaaladda aan ku dhisnaynin, sidaas waa. Dowladnimada waxaa laga rajeeyaa inay ku ilaaliso caafimaadkaaga, ilaaliso markaa u baahatidna isbitaalka kuu diyaariso, amnigaaga inay ilaaliso, waxbarashadaada inay bixiso. Dowladnimo waa sidaas waay. Dowladnimadu ma ahan in aad dowlad u ekaatid laakiin aadan ficilka dowladda lahayn, muuqaalkaaga iyo diyaaradahaaga iyo dharkaaga iyo istooxtooxaaga iyo bahasha guduudan iyo, laakiin dadkaagii ay jactad iyo gaajo u dhimanayaan. Dowladnimadu sidaas ma aha. Dowlad u ekayaal baan idhahdaa. Dowladda marka sidaa ku dhisantay, madaxweynihina muxuu dooranayaa? Ra-iisul wasaare iyo wasiirro dadban buu dooranayaa oo ku dhisan masaalixdiisa asaga ku dhisan. Ra-iisul wasaareyaasha laguma dhiso, inta badan laguma dhiso kartidiisa iyo aqoontiisa, inta badan laguma dhiso. Maxaa lagu dhisaa? Aniga ma ii tahay daacad? Aniga may maqlaysaa ama anigay khilaafaysaa? Waa masaalix shaksiya, waa corruption, waa musuq maasuq. Waa inaad ku doorataa ama ku doortay ahayd ilaa wixiina soo maray. Anu qof gaara kama hadlayo. Ra-iisul wasaare sidaa lagu doortana asagu muxuu soo dhisaya? Wasiirru muxuu soo dhisaya iyaguna tabtaasoo ah. Qualification iyo experience laguma xiso, competency laguma dhiso. Ra-iisul wasaareyaasha, macnaha wasiiradeena ha laguma dhiso. Waxaan u baaba'nay oo jactadka iyo gaajada iyo faqriga iyo dulligana badanaa waa dadka noocaas ku yimid. Waa nin ku yimid sidaan soo sheegay aan sharciga ahayn. Wasaaradda marka uu tago albaabka, inaan waqti kusii dhadhaaraada ma rabo. Siduu u dhaqmaya waa naqaanaa, wasaaradahan ka arkayna siday u dhaqmayaan. Wasiirkii marka muxuu samaynaya? Agaasimayaal wuxuu qorahayaa isaguna dadban, gacantu ka soo horeyso, xafiiskaan imaanayn. Maantaydan baan dan ka yeeshay wasaarad wasaaradaha ka mid ah. Maantaydan socodkaadaan ka imid. Wasaaraddu 11-kii subaxnimo qofna ma joogin, dadka joogay fara ku tiris bay ahaayeen. Ma raba magaceeda inaan sheego. Dantii dan shaksiya weliba kama lahayne, dan aan isleeyahay markaas, dan aan isleeyahay dadka kale waxbay ka faa'iidayaan baan ugu socday. Mar raba marka inaan wasaarad gaara iyo qof gaara taabto, laakiin adeega dowladnimada, dadka dowladda noo haya adeegoodu 98% waa zero la dhihi karaa marka loo barbardhigo dowladnimada saxda ah ee la rabo. Shirkadaha private-ka wada shaqeynaa ama aan leenahay, sida u shaqeynaya waa la yaqaanaa. Subaxii 7 in the morning ba imaanaya, suulka saaraya, shaqadu qabanaya waa la yaqaanaa. Mid kasta waa inuu kasoo bixiyaa, kasoo celiyaa, falcelin kasoo celiya, maxaa qabsoomay. Habeen kasta 11-ka ama 10-ka galabnimo, 5-ta galabnimo markay tahana, qof kasta shaqada loo diray waa qabsoontay, ma qabsoomin, cilad bay haysta. Saas dowladnimada la rabay inaga horeyso. Qofka shirkadda private dowladnimada waxaa la rabay inay ka control badan tahay, ka adag tahay shirkadaha private-ka, sababtoo ah qofkani wuxuu ka shaqaynaya Soomaali oo dhan waxay leedahay. Kana waxaa laga yaabaa 20 qof waxay leedahay ka shaqaynaya. Kaa 20-ka qof waxay leedahay ka shaqaynaya ee finance-ga imaanaya, 20 haddii hal qof loo baahan yahay, laba waxaa 50 ama 60 qof baa laga dhex doortaa. Markaasaa masana damiinu maal laga saxiixa. Maxaa intaas looga wadaa? Inuu hufnaan la yimaadaa la rabaa, karti in la yimaadaa la rabaa. Maxaa dowladnimadeena saa u diiday? Dadka ugu liita in badan shaqada shaqaalaha dowladda markaad fiirisid oo aad si isha u marisid, iskaan saa isha u marisid, ma u malaynaya xataa in loo dhiiban gaari gacan. Waxa qaarkood gaari raash, macnaha in lagu aamini lahaa raashin gaari gacan saaran lagu aamini lahaa, ma u malaynayo. Anshaxooda iyo asluubgooda iyo ammaanadooda marka laga fiirsho. Marka waxaa soo marayay odaygii 102, 101-dii, kii la soo doortay, madaxweynuhu dooranayey, wasiirku dooranayey, wasiirada la dooranayay, agaasimayaashii la dooranayay, agaasima waaxyadii la dooranayey, shaqaalihii usoo dhaadhac. Shaqaalaha marka la qaadanayo looma qaato waddadii saxda ahayd ee waddadii dowladnimada ee macnaha civil, macnaha wasaaradda looma qaato. Qabyaaladiina jeclaysaa lagu qaataa, wax kartiya looma fiirsho. Ayagana maxay bilaabeen? Hadda dhaqan waxaas ka noqon Soomaalida dhexdeeda, mishaarku lama filna, dhaadhac baa ku noola. War dhaadhacu muxuu yahay? Ha dhaadhacna ku nooshaa wama fiiris maada Ilaahay aan lahayn, aakhira lahayn, in lagu dhigay afka diinta laga sheegta ma ah. Ma jirto wasaarad Soomaaliya maanta oo qof Soomaaliya uu dan ka yeesho.
Laaluush baa bixinaysa. Waxaasaa ku nool, dhibkaas iyo qaxarkaas iyo cadaabtaasaa lagu nooliyay. Adoo laaluush bixinaya waxaa laga yaabaa in lagu warwareejiyo wakti tiro badan, wax lagu dhammayn karo nus sac. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, wasaaraddii caafimaadku waa jirtaa. Dadka Soomaalidu cudurrada iyo dhibka haysta waa ogna. Wasaaradda budget bay leedahay. Budgetka ayadu xataa badanaa budget annagu dadka Soomaalida dhexdeeda ka soo gala waa yarta, international community-ga caawiya. Lacagtaasi boqolkiiba ma raba inaan percentage, maadaama aanan rabin inaan keeno sidaan iyo sidaan iyo reference aan keeno aanan rabin, laakiin dadka Soomaaliya wada og yihiin dhaqaalaha wasaaradda ama ha ka soo galo dad ama wixii lagu caawiya ha noqoto ama gudaha wax looga kaba noqotee, adeegii saxdaa lagama helo. Isbitaalka ugu dhow haddaa tigtid, adeeg yar haddaa uga bahnaatid, ma helaysid. Isbitaalka dowladda lagu leeyahay markii lasoo bandhigaya, dowladda xaggee joogtaa? Shakhsiyaadka joogaa ku shaqaysta, qolada ka sarreysa ama ha ogaadeen ama yise ogaan. Wasaaradda waxbarashada oo kale tabtaas waa dhaqaalahay helaan loo dadka soo 100%. Sharcigu wuxuu ahaa 100% dadka Soomaaliyeed loogu adeego. Dad adeeggaa lama helo.